Horeysa ikhtiyaarka isagaa leh, qofna ikhtiyaar lagama qabsan karayo. Arabna maanta wuu halkaasu istaagay tolkii hadduu u hiilinayana de waxa la nin fadhigaaga arkay looma sara joogsado. Hadduu kuusoo usoo hiiliyana ahlan wasahlan, hadduu usoo hiilin waayana cidna ma haysto. Baleega hadda oo ma odhanaya muxuu iigu hiilin waayey iyo muxuu iigu soo in berri toole isagana marka ay ilentaa maanta igu dhacda berri isagana way u taallaaye, marka ay ku dhacdo ayuunbay imanaysaa. Laakiin nimanka salaadiintu ma matalaan Isaaq. Ta labaad, bilaa dhiigiin baa tihiin, bilaa uus baa tihiin, nasab ma tihidin. Naaga iyo ragga halkan ku jira ee ninka Dhulbaahanta may gowhaya awowgiin iyo aabihiinba wase.
Naagtaasi hadda waa iska dhig.
Xagga dambe iskaga xaartay, maxay tahay?
Maya, ma ay ahayn xitaa Arab, xitaa Arab may ahayn, xitaa Arab may ahayn.
Arab maysan ahayn.
May ahayn.
Habar Yoonisay ahayd, habar Yoonis.
Soo ma ogid?
Cabdikariino, ma qaadan karaa mise waa layga soo horreeyey?
War bal suga, suga niyo, war bal suga, maqaacida waa la isugu soo dhuntay. Wallaahi billahi tallaahi bahal Garxajis bay.
Ha. Arabna adaa u gurmada Arab.
Bal ka war kii hore oo halkan iska dhigaya Arabka isaga ka dhigaya xitaa ma wada ma ay ahayn, may ahayn, may ahayn. Ilaahay waday ahayn. Maxaa isuga ilmaad reer gabadha?
Adiguna dacala ka rirnay Cadaalad samee, cadaalad sameeyo.
War bal suga, suga. Maya, suga. Maya.
Inaad Cabdikariin cadaalad sameeyo.
Jaamacu dee ilma adeerayaal, war ma hadalnaa ilma horta markaas ilma adeerayaal bilkelmid aan dhehe isuga dee idinku waa wada hadasheene. Laba qof baan rabaa. Gabadhii hadeerto waxay iska dhigaysay bahalkeer kii hore haddaayta Arabka iska dhigayna Arab sax ma ahayn, labadoodu midna may ahayn. Wallaahi halkaasaan ku fadhiyaa. Sababta ma taqaani? Qofka lahjada uu ku hadlayo haddaad aragtid qofka waryaa aniga oo nin hartiya baan waxaan maanta waxay ku hadleen aanan sax u arkayn. Waay dheh, hadday ragga kala qabanayaan dee dawacali ha tageenoo labada reer ha kala dhex galeen, laakiin halkaas aanu istaagaynaa hala islaayo iyo iyuna soo gaadhin ma idhaahdeen. Miyaan dhihi lahaa hadda annaga hartigaa dhexdiisa haddii dagaal ku socdo soo inaan u hiiliyo maaha ama ugu tago sow maaha? Haddii kale laga qaldan yahayna dee waa qabanaya, wuu qaldan yahay, iyagaan u tegaya, garabkooda noqonaya, laakiin halkaa kama istaageen. Taa igama suurtowdo, iyagana kama suurtowdo. Qofka halkan soo fuulaya oo dhahaya Garxajis, war ina Jaambiir Garxajis maaha miya? Caaqil dhan oo aad garanayso oo ku jira miyaanu ahayn guddiga Garxajis? Ilmaad ma beenbaa? See baa loo dhihi karaa ma matelo?
Inaadan aniga hal mar isoo sii.
Maya, Jaambiir baa.
Kolay Ina Jaambiir wallaahi.
Hablahu nin badan bay hadleen. Haye, hal mar isoo sii, iigu suga hablahu.
Maxaan ku soo siiya adigu niyo gowla lahayd qodadii habar jeclo maalinba dhinac baad u qorataa.
Hablaha midh ii gala, hablaha midh ii gala. Boqoradda ay ka Jaamacu.
War boqor War bal suga, war bal suga, war bal suga, war bal suga.
Niyow aniga hay boqoradsanna galmuudkaadu.
Inaadan maanta oo dhan
Boqoradaan siinayaa inaad irgacday waa adigu waa ku dambeysay. Adigu maya, sug gowlala gabadhaasaa qaadanaysa. Jaamacu isuga, labadiinu bay suga, boqoradday qaadaba.
Adeere, hadda wax su-aal baan soo watay. Su-aasheedu waxay ahayd haddii ay Arab ahaayeen labadii qof, anigu markiiba waan gartay.
Kaalay, calamada Arabka ma la iska soo qaata? Qof aan Arab ahayn baa laga yaabaa inuu iska soo qabsado oo soo qaato. Waay hay bal suga.
Haa, maya, Arab Saxaaq oo ilaa xaawaa abadan Arab Shixi Saxaaq ahaa, Arab goormuu Garxajis gala? Xilliguu Arab Garxajis noqday ma lay maqlaa horta?
Haa.
Goortuu Arab Garxajis noqday?
Muud bay gashay gabadhu. Waxaa samaysaa jaamacu qaado, jaamacu qaado.
Kelmadood baan ku darsanaya, dabeetana waad ka baxaya. Horta inaa inagu
Bal maxaad ahayd horta inaad kuma garanayno adiga, bal sug, bal niyo adiga.
Arab baana sinta caddeeya, Arab baana nin guulala baana.
Dee Arabkan la wada sheeganaya caawa maxay tahay? Saddex baa soo qabsada, Arab maba ay ahayne.
Waay meesha
Arabnimadu ma wax la iskula dhuqa?
Maya, Arab saxa baana hee qofkii
Waar Arab waa ninka, waa nin Arab, ninka jaacid waa taqaanaa Cabdikariin.
Waaye balwad waaye haddaad tirahda annagaa naqaana.
Warmaya, waa nin guulana Cabdallaahi si oo waa lagu garanaya.
Waaye inaad bal qaata, bal Arabkii baaba la iskula dhuuqay.
Maya, waan idinka baxaya, laba kelmadood baan ku darsanayaa. Qofna cid aanu ahayn ma sheegteen. Iyaga laftigoodu Arab un bay ahayn baan malanaya. Muhiimadda waxa weeye horta annaga labadan qolo ee dhinacyada naga xiga waa walaaladay, dhibaatana uma aragno. Hadday soo gurmadeen iyo hadday waxna tareenna dee waa waajib laysku leeyahay. Dhibkana uma aragno. Odayaashani reerkan ma matelaan, annagu odayaashana uma aragno inay Garxajis matelaan. Ilaa hadalka halkiisa loogu tago weeye oo runta halkeeda loogu tago. Tobanka oday aan tobanka oday ee halkaa ka hadlay annagu u nasbin mayno afkii Garxajisina ku hadlayeen, waayo kumee hadlay Garxajiskii soo gurmanayay waa abaalintii dhaweyto ee noo imanayay ee na garab taagnaa. Tobankan oday ma matelaan.
Sug haddaba jaamacu, haddaba mid baan ku weydiinayaa inaad way waan kaa qaatay midtaa waan qaatay. Marka su-aal baan ku weydiinayaa hadda, ma waxaad leedahay tobankaa nabad baa meesha lagaga dhawaaqay? Hadda dadku inay laba fahmaan baa la rabaa. Macnaha ma waxaad leedahay arrinkii dagaalka ah baan markan ku wada soconnaa Oo nimankan kale, maadaama aad leedahay nimankan ma matelaan, Garxajiskii halkaa joogay way noogu hiilinayaan oo saasay nagula socdaan miyaad leedahay? Mise waxaad leedahay nabadii ay soo qaad dee macnaha qaabkee hadda loo fahmaya arrinka meesha ka dhashay? Saamayn male miyaa macnaha? Ha.
May, waan kaaga jawaabaya.
bal wad Waayahay.
Waan kaaga jawaabaya. 10-kan oday Cagjar laftigiisaa soo abaabulay odayaashan.
Waay.
Sababtu u soo abaabulay waxa weeyaan inuu Garxajsi Arab kala saaro. Exactly siduu doonayay baana imika u socotaa hawshu. Wuxuu rabaa reerahan Isaaqa isbarkaday inuu kala reebo. Ajandihiisu waa kaa. Waayo 10-kani markay hadlaan ay yidhahdaan annagaa cid walba ka wakiila, dadkii kalena way hadlayaan oo waxay odhanayaan annaga wakiil nagama aha. Halkaa maxaa ka bilaabmaya? Waxaa ka bilaabmaya inay kala baxaan oo dee iska soo horjeestaan. Muhiimadda ugu dambeeyana waa intaa. Nimankan Jigjigaa laga soo abaabulay, halkaasaa arrinkan looga soo dhiibay. Afkii wixii halkaa looga soo dhiibay bay ku hadleen, afkoodun baanay ku hadleen. Garxajisna ma matelaan, annaguna Garxajis dhibaato uma aragno, xumaanna u qaadi mayno, waana dadkayagii. 10-kaa oday iyagunbaa afkooda ku hadlay, wax saameynay nagu yeelanayaana ma jirto. Go'aanka Dacawaley waxaa mas-uul ka ah odayaasha, salaadiinta iyo cuqaasha Arabba ee halkaa degan baa mas-uul ka ah. Hadday nabad qaadanayaanna iyagaa mas-uul ka ah, hadday colaad qaadanayaan iyagaa mas-uul ka ah. Iyagiina weli may hadlin, waxaanay ka warsugayaan dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka wada hadallaa socda, si gaara uu socda oo ay u wada socdaan qolada Arab iyo iyaga. Wixii halkaa ka soo baxun baana muhiima. Dadka kale meelaha ka hadlay muhiim maaha, waayo waxaan iyaga ma khuseeyaan, deegaankoodiina maaha, Dacwalayna maaha.
Hal baan haya Jaamac, hal midaan kuu sheegaya. Waxaa jirta arrin khatartiisa leh. Maya, arrin khatartiisa leh adigu hadda ma dareemi kartid. Ma aad arki kartid baa laga yaabaa, laakiin khatartiisuu leeyahay. Mid baan rabaa inaan kuu tilmaamo adiga haddeerto. Okay, sidaa aad hadda sheegaysa haddii loo dhigo dagaal baa kaba soo qaad, tusaalaan ku siinaya, dagaal danbaa meesha ka qarxay. Adigu qaabkii doona ha loo abaabulo, ama ciddaa tiri dowladda deegaankaa soo abaabulay, Etoobiya soo abaabushay, dheh waxaa doontay. Hadda tusaale ahaan haddaynu ka soo qaadna dagaal danbaa meesha ka dhacayba, dagaalkaasi reactionka ay haddeer uu ka bixin karo maxay noqon kartaa? Ma taqaanaa? Ma noqon kartaa? Waxay noqon kartaa dadkani magac bay maanta ku hadleeyeen. Macnaha dagaalkaa dambe cidda uu saameynayo, loo qabsanayo, lagu eedayn doono waa qoladan haddeer markii aan nabadda aan qaadan. Mar walba ama iyagu ha kula jira ama yaan kula jira, iyaga mar walba macnaha hadhow ma saameynayo, lagumana eedayn doono. Meela socota halkaa ka qaado marka.
War heedha Cabdikariin, ninkani ma Arab baa? Khadkaa iga go'ay.
Garan maayo dee, dad baa yiri waa Arab, anigu dad baa halkaas dumar.
Cabdikariinow, war gowlaalow, yara sug inaadeer, habar jeclaa tahay.
Dhammaantood dhan baa taagnaanta soo
War inaadeer, anoo soo korayaa hadlaysay, yara sug annaga.
Waa Arab bay dheheen, anigu waa garanba maayo meeshan caawa waa way.
War Cabdikariinow.
Bal horta ninkaas ma hadlin, ma hadlin weerarku, ma hadlin weerar, ma hadlin weerar, weerar ma hadlin weerar ma
Kelmad baan odhanaya, anigu idinka tegaya, anigu idinka tegaya.
Qodobkaasaan kaga baxaya dee, inantun baa igu soo booday, qodobkaan kaga baxo. War aan muhiimadda meesha ku jirtaa waxa weeye, muhiimadda meesha ku jirtaa waxa weeye arrinkan Dacwaley, arrinka Dacwaley Isaaqu way ku wada socdeen. Waxba 10-kan oday ha eegine, iminkana hoos hoos way ka wada socdaan. Haddii nabad la wada qaadanayo iyo haddii colaad la wada qaadanayo, wax intaa ka dhexeeyaana ma jiraan. 10-kan odayna dhibaato uma aragno, maskaxdoodii iyo fikirkoodii bay ku soo hadleen. Jigjigaana laga soo abaabulay 10-kan oday. Annagana cid aanu u nisbaynaynaa ama reer aan madaxa ka saaraynaana ma jirto. Muhiimadduna waa intaa, waana mahadsantiin.
Qodob baan kusii daray, war qodob Jaamac baa dhameeyey. War hal qodob baan kusii daray aan kaga tegay. Waraadhe, qodobkaan si adkeynaya waxa weeye reerkan Arab la yidhaaho, dadka maanta hadduu dagaal dhaco 100% xabadda la gelaya. Aan ogahay, anigu aan maanta ogahay, waa Cidagale. Cidagalena de waa Garxajis, wallaahi bilaahi sawadkayga.
Dee waaba nimanka hadda maanta hadlay ee Ciidagalay u badnaayeen.
Inaadeer, waxaan inaadeer run baad rabtaa Cabdikariino mise been? Xabadaasu hadday dhacdo Ilaahay naga qabojoonta, dhig islaami ma fiicna, laakiin midaan ku ogi xabad haddii hadda Arab iyo nimanka Liyu Bolis ay xabadi ka dhex dhacdo, dagaalka safka hore waxaad ka isaaqa kale oo dhan halkan dhig, ninka kow soo gelaya waa nin Garxajisa. Yaan lagu waalin ninka la yidhaha Cabdikariino, waana ku salaamayaaye. Munaafaqada dadkii ka sheekeynaya waxaa ka sheekeynaya waxaan waa riwaayad yaan lagaaga sheekeynaya.
Karino.
Walaa cid kalaan imanayn. Ninka la gelaya, nimanka la dhimanaya waa nin Garxajis.
Karino.
Ii gala marka way.
War Cabdikariin.
Boqoradaan siinaya haddaba.
Anaa halkaa ka qaadanaya.
Waan siinayaa isu gabadhaas ha hadasho waay.
Waxaan aad horta ula yaabanahay
Reerihii horta
Garxajisna maaha, baha Garxajisna maaha. Ta kale aan la yaabanay waxay tahay reerkii Habar Jeclo loodhan jiray goortanuu Garxajis iska dhiibay ee uu difaaca Garxajis meel walba la fuulayaan. Horta taana la yaabanay. Waxaan u sheegayaa inay reer Habar Jeclo la yidhaahda yihiin ee ha aaminaan. Annagu reer baan u naqaanay, goortanay dabadhilifka noqdeen ma naqaanee. Meeshan siyaasad baa ku jirta. Arrimahani aad iyo aad bay u siyaasadaysan yihiin. Qofkii siyaasad ahaan fahmi karaya su-aalaha wuu ka jawaabi karaa, laakiin qof aan fiba karin oo caadifada iyo qabiil difaacis wadaa, aniga ilamaha inuu xaqiiqda u dhow yahay, uu ka fog yahay. Su-aasha kalena leeyahay waxay tahay, odayaashan Garxajis maalintii dagaalku Dacawaley ka dhacay ee ay number one ay ahayd ayay intay media soo wada fadhiisteen yidhahdeen dagaalka Garxajis, dagaalka Arab kuma jirno. Hadeeg oo aad ogeydo kiliibada wareegaya, Cabdi Kariinow, aad ka warhaysay iyo rasay usoo hadleen.
Wallaahi waa xaqiiq. Maanta Baabullaahi, bal hadda inaadeer aan kaa dhex galo, boqoraday, boqoraday.
Ilaa
Boqoraday, inaadeer intaan aan kaa dhex galo intaa yarta. Caawa Baabullaahi soo nin Garxajisa maaha baan dhegaysanaya. Anigu waxaan la yaabay horta waa rune, dad badan oo halkan soo qabsado oo qabiilada kale ah baa mararka qaarkood Isaaq dhexdiisa igaga dhuunta aniga, ila anigu reerka ma ahiye. Qaar halkan joogaa waxay yidhahdeen waa yahay hadduu doono, way iska dhahayaan. Waxaan la yaabay Baabullaahi caawa wuu taageersanaa odayaashu waxay ku hadleen, nin Garxajisuuna ahaa. Haddii waa yahaye, haddii ilmaadeerayaan, eeg, annagu social media wax ka cabir qaadana. Hadday odayaashu khaldanaayeen oo aad leediin wax beenay ahayd, waay kuwan meeshii social mediada u sheegi waaye, u qaylin waaye, u dhihi waaye waa been, wax sax ma aha waxaad ku hadlaysaa logic ahaan?
Ta kaleen kuu sheegaya, odayaasha maanta la dafiraya la leeyahay ma matalaan iyo nama matalaan lala soo qabsanayo qolaalka, awalow aakhir kuwii matalayay ee aflagaadada iyo cayda iyo anshax xumada magaalada la wareegayay ee shalay inay Harti iska dhiibeen ka dambeeyey ee ciidamada Somaliland buurta u koriyey ee go-aankooda lahaa weeyaan odayaashan ay maanta dafirayaan. Taasna
Haa wallaahi, Jambiir iyo waa raggii fuulay, haa, ka waran.
Haa, Jaambiir iyo Caddo Gude iyo odayaashan kale ee ixtisaamta iyaguna Habar Jeclo, odayaashani waa tuug weeyaan, waanay matalaano, way ku dhaarteen.